Qaaruun buu Nebi Muuse u tegay calayhi salaam. Waxa uu ku yidhi: wabtagii fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Halkaasuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu mariyey markuu la hadlaayay Qaaruun. Qaaruun ayuu ahaa basharka adduunyada soo maray ninka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Lama sheegin khasaa'intiisiiya, waxaa la sheegay furayaasha khasaa'inta ay wax ugu jiraan lagu furaayo ayaa Ilaahay yidhi ciidan dhan baa xambaari jira oo qaadi jiray baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Nebi Muuse Ilaahay u diroo lagu yidhi: war nicmaddan adduunyadan iyo barwaaqadan aad haysato daartaada aakhirada uga faa'iidaysa baa lagu yidhi. Nasiibka adduunyada aad ku leedahayna tan adduunye maaha, adduunye waa lagu siiye, waad haysataa. Camalkaagii aakhiradaada wax ku tarayey weeyaan nasiibka adduunyada aad ku leedahee, camalkaaga aakhirada ku anfacayana ka qaada baa lagu yidhi meeshan.